Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 27 ee ka mida Suuratu Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi: uma intaa kadib yatuubu Allah, Ilaahay wuxuu towbadda ka aqbalayaa min bacdi daalika, intaa kadib, calaa man yashaau, cidduu doono. Wallaahu gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyow, inama almushrikuuna najas, kuwa sanam caabudkaee gaaladu waa nijaas. Falaa yaqrabu almasjid alxaraam, yay u soo dhowaanin masjidka xurmada leh, bacda caamihim haada, sanadkooda kana wixii ka dambeeya, sanadkaa sagaalaada hijrada wixii ka dambeeya. Wain khiftum caylatan, haddii baahi iyo caydh ka cabsanaysaan, fa sawfa hadhow buu yugniikum allaahu, Ilaahay idinku kaaftoonsiin doonaa, min fadlihi, deeqdiisa, in shaaa, hadduu doono. Ina Allaha caliimun xakiim, Ilaahay baa wax walba ogsoonoo shay walba xigmad u yeela. Qaatilu ladiina, kuwii la dagaalama buu Ilahay, laa yu'minuuna billaah, aan Ilaahay rumaynaynin, walaa bilyowmi alaakhir, maalinka dambe qiyaamahana aan rumaynayn, walaa yuxarimuuna, aan xaaraan ka dhigaynin, maa xarama allaahu warasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisu wixii ay xaaraan ka dhigeenna aan ka hadhaynin, walaa yadiinuuna, aan ku dhaqmaynin, diina alxaq, diinta xaqa islaamkana aan ku dhaqmaynin, kuwaasoo min aladiina, kuwii ka mida, uutuu lkitaab, kitaabka la siiyey, yuhuud iyo nasaara, xataa yucduljizya, jeer ay cashuur bixiyaan, can yadin, iyaga oo gacanta ka bixin, wahum saakhiruuna, oo dullaysan. Uma yatuubu allaahu min bacdi dalika calaa man yashaa. Halkaa horay kusii xidhan tahayoo qolyaha iyaga ah ee gaalada ah ee lala dagaalamayay ee Carbeed, dagaalkii Xunayn ayaa Ilaahay uu ka soo warramay sidii guusha, sidii looga guulaystee nebigii asxaabtu ay uga guulaysteen markii gurmadkii Ilaahay uu yimid. Iyaday taasi jirto oo haddana.